U diyaargarowga caleemasaarka Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale ayaa laga dareemayaa deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa lagu xardhay boodhadh waaweyn oo uu ku yaalo sawirka Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale.
Iyo dooxyadihii Nugaal biladaaftasul
Qaar ka mid ah aqoon-yahanada, odayaasha, dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Laascaanood ayaa sheegay inay si weyn uga qayb qaadan doonaan xafladda caanashubka Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, taasi oo ka dhici doonta 12-ka bisha Maaraj magaalada Dharkayngeeyo oo ku taalla koonfurta gobolka Sool. Waana kuwan qaar ka mid ah bulshada magaalada Laascaanood oo sheegay inay si weyn uga qayb qaadan doonaan diyaargarowga caleemasaarka Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale.
Haddaanu nahay odayaasha ama cuqaasha gobolka Sool, waxaanu soo dhoweynaynaa garaadka Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, gacmo furan baanu leenahay, soo dhowow garaad. Gobolku waa gobolkaagii, deegaanku waa deegaankaagii, soo dhoweyn weyn baanu ku haynaa, waayo garaad cusub oo dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo PhD tahay. Marka waanu ku soo dhoweynaynaa, waxaanuna u sheegaynaa bulshada deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn inay u diyaargaroobaan martida imaanaysa, caanashubka garaadka, iskudubaridka iyo howlaha garaadka in loo diyaargaroobaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa. Aniga waad garanaysaan, waxaan Cabsaaq Cardoofe, waad ogeyn badhaweytaan oo isku ku caanashubno ma hawl yara, marti badan baa inoo imaanaysa. Marka taqaqus baan ku leeyahayoo waxaan garanayaa howluhu say noqonayaan. Marka diyaargarow fara badan baa laynooga baahan yahay. Qolada Khayr Cabdina maan sideed jeer baan halka u marinayaa. Hawshu ma yara, hawshu ma yara. Isku xidhnaan, khilaaf la'aan baanu idin rajaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan.
Waa soo dhoweynaynaa garaadka, waa filanay, waa saadinanay, waa lagu sugayey, waana lagu saadinayay. Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, soo dhowow adeer. Waana milgadeediiyo miisaankii ay lahayd iyadoo le baanu kugu soo dhoweynaynaa gobolkaagii, dadkaagii. Sida milgadeed iyo miisaankeedale in looga qayb galo, looga qayb qaato, loo soo dhoweeyo, caleemasaarkiisa looga qayb galo yaanu idinka filaynaa dadweynaha uu garaadka u yahay ee reer Sool, Sanaag iyo Cayn.
Waxaan soo dhoweynaynaa garaadka Garaad Mustafe Garaad Cali Garaad Buraale, aad baanu idinka mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan soo dhoweynaynaa garaadka, ku soo dhowow baanu ku leenahay golaha dhaqanka ee Sool, Sanaag iyo Cayn ama golaha Soomaaliyeed, ku soo dhowow baanu ku leenahay. Mas-uuliyad weyn weeye, kugumana caana shubayaan Khayr Cabdi keliya ama Qayaad keliya, Dhulbahantoo dhan baa kugu caana shubaya. Garaad, ku soo dhowow golaha. Waxaannu ku leenahay shifo ku afsaar oo shar kuma le baanu Dhulbahantoodu leenahay. Garaad dhallinyaro ah oo aqoon leh baa inagu soo biiray, waxaannuna rajaynaynaa inuu gobolka iyo deegaanka oo lagu caleema saarayaba wax badan ka beddeli doono ayaannu aad u rajaynaynaa. Waanuna kuu ducaynaynaa in Ilaahay kuu fududeeyo xilkaa, aadna wax badan ka qabatid deegaanka. Qofka anfaca lahaana fiican. Ilaahay waxaannu kaaga baryanaa inaad qol la intifaacsado oo u shaqeeyo ummadda oo aan marba iska dhoofin inaad.
Garaad Mukhtaar waa soo dhoweynaynaa caleemasaarka garaadka. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa mid nabad iyo khayr iyo barako iyo heshiis nagu soo kordhiya inuu noqdo. Caleemasaarka garaadkana waa soo dhoweynaynaa, waana xaq dhowranaa, waana dadka gobolkan deegaanka iyo xushmada ku leh.
Waa Axmed Maxamed Axmed Taajir. Horta garaadka Khayr Cabdi caanashubkiisa iyo soo dhoweyntiisaba waxa weeye diyaar baanu nahay haddaanu nahay bulshada gobolka Sool qaybaheeda kala duwan. Runtiina de waxaan u arkaa waa faa'iido soo kordhaysa. Runtiina waa nin aqoon-yahana. Bulshada degan Sool iyo Sanaag waxaan ugu baaqayaa waxgarad, cuqaal, isimo, dhallinyaro, haween inaan loo kala hadhin soo dhoweynta garaadka.
Waanu soo dhoweynaa 100%, waanu ka qayb qaadanaynaa. Waxaanu doonaynaa inaad ummaddan u shaqayso.
Annagoo odayaashii magaalada waxaan soo dhowaynaynaa Garaad Mukhtaar.
Garaadka waxaanu ku soo dhowaynaynaa dalkiisii, dadkiisii oo dhan baan ku soo dhowaynaynaa. Garaadku waa nin mutacallin ah, PhD holder ah. Weli ma ay dhicin dee garaad PhD holder ah maanta ka hor uma dhicin. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa qoonka iyaga mutacalimiinta oo aad iyo aad.
Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale waan soo dhoweynayaa, si fiican baan u soo dhoweynayaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Soo dhowow garaad, waannu kuu hambalyaynaynaa iyadoo beesha Khayr Cabdi ay dooranayso Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale. Annaguna sidoo kale aad baan u hambalyaynaynaa. Kii lagu nastay oo lagu reeyay Allaha kaa dhigo. Aad iyo aad baana kuu soo dhammaynayaa. Sool waxaan ugu hambalyaynayaa inay soo dhoweeyaan Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, si wacan loo soo dhammeeyey. Isimada beesha Dhulbahantana waxaan kula dardaarmayaa, hawshiinni weeye, waa inaad ku reyrraysaan, waa inaad ku faraxdaan. Waxaad sugayseen baa soo socota.